Waxaad in badan maqashaa ChatGPT adeegso, artificial adeegso, AI adeegso, laakiinse weli ma isweydiisay sida aan u adeegsan karo? Maanta halkan waxaan kugu hayaa qodobo kaa saaciidaya sida aad u adeegsan karto. Waa 15 qodob, qodobadan oo kaa saaciidaya sida ugu fiican ee aad u adeegsan karto ChatGPT iyo artificialka kale ee la isticmaalo. Laakiinse laba muuqaal baan ka dhigi haddii Ilaahay ka dhigo, si aanu muuqaalku inoogu dheeraanin. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Qodobka koowaad ee uu kaa caawin karo artificial intelligencegu ama AI-gu waa inuu kaaga jawaabo su'aalaha kugu adkaada. Waxa aad weydiin kartaa su'aal kasta oo kugu adkaata, taasi oo aad furfuri kari weydo, sida masalooyinka xisaabta, su'aalaha definitionka ah iyo conceptyada, amaba xalinta problemada iyo solvingka lagu soo diro. Waxa uu kaa caawinayaa inuu sida ugu fiican kaaga jawaabo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee buu iiga jawaabaya? Waa fududahay. Keliya ta waxaad ku qoraysaa su'aasha, haddii kale waad u sawiraysaa, kabacdina waxaad ugu qoraysaa "iga sii detail faahfaahsan" ama "explanation iga sii" amaba "ii furfur masaladan". Kabacdi si yar oo fudud ayaa uu kuugu furfuraya. Kaasi waa qaabka ugu fiican ee aad ugu adeegsan karto su'aalaha. Qodobka labaad ee uu kaa saaciidayo ChatGPT ama artificial intelligencegu waa inaad ka barato xirfado cusub oo kuna sii hormariso xirfadahaagii hore. ChatGPT waa aalad waxaa ku kaydsan xogo aad u ballaadhan. Waxa uu ku siinayaa meelo aad ka barato xirfado cusub. Sidoo kale waxa uu ku siinayaa talooyin iyo tilmaamo. Waxa uu ku siinayaa skills aad ku horumarin karto naftaada, kuwaasi oo uu ku tilmaamayo meeshii aad ka baran lahayd. ChatGPT haddii aad imika weydiiso sideen u baran karaa graphic design ama codingka ama writing skillska iyo waxyaabaha kale ama video editingka, waxa uu ku sheegaya sida ugu fiican ee aad u baran karto. Sidoo kale waxa uu kuu sheegayaa meelihii aad ka baran lahayd iyo tipskii iyo tilmaamihii aad raaci lahayd. Sidoo kale waxa uu kuu sheegayaa best practiceka aad adeegsan lahayd marka aad xirfadan ku dhex jirto. Qaabka saddexaad ee uu ku caawin karo ChatGPT ama artificial intelligencegu waxa weeyaan inuu careerkaaga kaa siiyo, waxa weeyaan, guidance. Sidoo kale inuu shaqooyinka aad ku raadiso. Tusaale, waxa aad ku odhanaysaa "waxaad siisaa career plankayga" amaba "sideebaan shaqa xirfadaha nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas ayaan leeyahay, sideebaan u raadiyaa shaqooyin, halkeebaan ka raadiyaa shaqooyinka, ii dhis CV, ii dhis oo ii diyaargare interviewga." Waxyaabahaasi oo dhanba wuxuu kaa caawinayaa ChatGPT. Keliya taa waxaad ku qoraysaa "waxaad ii sheegtaa meelaha aan shaqooyinka noocaas qof adigaa isaga sheekaynaya marka hore. Adigu markaad isaga sheekaysa ee naftaada macluumaad faahfaahsan ka siiso, waxaad odhanaysaa: kow, CV ii dhis; labo, ii sheeg meelaha aan shaqooyinka ka tagayo; saddex, ii sheeg qofka xirfadaha yaqaana shaqooyinka ugu badan ee uu qabto; afar, ii sheeg interviewga marka aan ku jiro su'aalaha ugu badan ee la weydiin karo. Dhammaanba wuxuu kaaga jawaabayaa ChatGPT. Wax ka yar 2 sikin amaba 4 sikin ayaa uu kaaga jawaabaya, kaana siinayaa xog faahfaahsan. Xitaa haddii aad markaa fahmi weydo, waxaa kugu waajibay inaad ku celiso oo tiraahdo "ii faahfaahi meelaha fahmi weydo oo kale, ii faahfaahi." Xitaa inkasta oo aan waxa weeyaanay aad af Soomaaliga u aqoonin, haddii uu luuqadda kugu adag tahay, inkastoo aan kugula talinayo inaad luuqadda marka hore iska dhisto, laakiinse xitaa luuqadda barashadeeda isagaa kaa caawinaya. Markaa u adeegto luuqadda Ingiliishka. Haddii aad doonaysona, luuqadda Soomaaliga iigu turjundhe, inkasta oo luuqad jajaban kugu turjumin doono. Sideebuu haddaba ku caawinaya? Waxaad la wadaagaysaa sida aan kuu sheegay, waxa weeyaane challengeska ku haysta. Waxaad kuu sheegaysaa, waxa weeyaane, qofka aad tahay. Waxaad u sheegaysaa, waxa weeyaane, waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan. Kadibna waxaad odhanaysaa talooyinisi, waxaad odhanaysaa sidaan waxyaabaha ku xaliyaa, waxaad odhanaysaa, waxa weeyaane, CV aniga igu qurux badan oo igu soo baxaya ii dhis. Waxaad odhanaysaa sideebaan uga baxaa, waxa weeyaane, interviewga sidee baan uga baxaa. Sidaasi ayaa uu kuu caawinaya ChatGPT. Qodobka afraad ee uu kaa caawinaya ChatGPT waxa weeyaan content creationka. Anigu iminka halkan muuqaalada aan kusoo gudbiyo, xogo fara badan oo baadhis fara badan iiga baahan, waxa aan u adeegsadaa ChatGPT. Marka ChatGPT wuxuu kaa caawinayaa inaad noqoto qof content creation ah. Wuxuu ku siinayaa talooyin aad brainstorming ku samaynayso, waxa weeyaan content ideaska inaad waxa weeyaan qorto, bahalkii maxaan sheegaaye, scriptigii inaad qorto uu kaa caawinaya. Sidoo kale in waxa weeyaane wuxuu kuu samaynaya, waxa weeyaane, social media, waxa weeyaan posts soo jiidasho leh ayuu kuu samaynaya. Sidoo kale waxa weeyaane haddii aad intaad qorto adigu scriptigii aad tiraahdo "scriptigan meelaha aan wax ka bedeli karo ii sheeg, sidoo kale meelaha aan wax ku soo kordhin karo, waxyaabaha aan ka reebi karo ii sheeg oo ila tali", wuu ku siinaya talo fiican baanu ku siinayaa, weliba talo Uu sida uu kula diyaar yahay, qof kula diyaar ahay aanu jirin ayaa uu siinaya. Markaa u adeegso ChatGPT. Keliya ta sida aad u adeegsanaysaa waxa weeyaane inaad ku qorto, waxa weeyaane waxan aad u baahan tahay baad weydiinaysaa, waad ku qoraysaa. Kabacdi waxaad oranaysaa, "Waniyo, bal ii sheeg mawduuc." Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, inaan muuqaal ka soo sameeyo sidee ugu fiican ee luuqadda Ingiliishka loo baran karaa. ChatGPT baan weydiinaya, wuxuu ii sheegayaa tilmaamo. Kabacdi waxaan odhanaya, "Ii faahfaahi, waxaan doonaya inaan muuqaal ka sameeyo, ii faahfaahi, ii balbalaari, ciwaano igu samee." Sidoo kale waxa weeyaan waxaan odhan karaa waxa weeyaane thumbnail ii samee. Qaab qaybo ayaa jira thumbnailka iyo muuqaalada iyo waxyaabo fara badan lagu sameeyo ee ayagu fara badan yahay. Marka inagu inta badan ChatGPT-ga ayaynu naqaanaa, laakiinse way jiraan qaar badan oo waxa weeyaanay la adeegsadaa. Tallaabada shanaad ee aad u adeegsan karto uuna kaa caawin karo ChatGPT waxa weeyaane educational support. ChatGPT waxa uu kaa caawinaya inaad ka hesho caawimaad marka wax baranayso, sidoo kale inuu ku fahamsiiyo academic conceptska, aragtiyaha waxa weeyaan academiga ah ee adag, sidoo kale inuu assignmentadaada kaa caawiyo oo uu kula furfuro, sidoo kale laylisyada iyo waxyaabaha laguu diro iyo su'aalaha kugu adkaada xalintooda, hadday xisaab tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay, hadday biology tahay, maado kasta waad gelinaysaa. Waxaad dhahaysaa, "Nio, ii faahfaahi assignmentkan, iiga shaqey," baad oranaysaa. Assignment baa lagu diray, waxaa lagu yidhi mawduuca nooca iyo nooca iyo nooca wax ka soo qor. ChatGPT baa tegaysaa, adigoo laakiinse aan ka tegaynin waxa weeyaane shakhsiyadaadii oo aan iscuryaaminaynin ayaa waxa weeyaane ayuu ku caawinaya. Siduu ku caawinaya waxa weeyaane inaad tusaale ahaan oo kale assignmentkii lagu diray aad ku qorto, kabacdina aad tidhaahdo, "Niyo, bal maadadaasaan u baahanahay assignment inaan ka diyaariye, isii mawduuca ii samee, sidoo kale ciwaanka ii samee, sidoo kale waxa weeyaane ila xalli waxyaabahana igu adkaaday." Siyaabahaasoo dhan ayaa uu kaga caawinaya ChatGPT. Qodobka lixaad ee uu ka caawin karo ChatGPT ama aaladaha artificial intelligencegu waxa weeyaan inuu ka caawiyo personal developmentigaaga. Waxa aad weydiinaysaa advices ayaa uu ku siin karaa ChatGPT. Sidoo kale waxa uu ku siin karaa tips iyo tilmaamo aad ku dhigan karto, goal setting ku samayn karto. Sidoo kale ChatGPT waxa aad weydiin kartaa oo aad su'aali kartaa qaabka ugu fiican ee caado fiican loo dhisto. Waa uu kuu sheegi karaa dhammaan waxyaabahan oo dhanba. Sidoo kale bugaagta kugu adkaada ee aad akhriyi karaynin, ee uu kugu adkaado akhriskoodu, amaba aad is leedahay waqti uma haysid, ayaa aad odhan kartaa, "Iisoo koob." Kabacdina waa uu kuu soo koobaya, waana uu kuu soo khulaasaynaya. Kabacdii intaa khulaasada ah ayaad akhriyaysaa oo ah intii ugu muhiimsanayd ee mucda ahayd. ChatGPT waxa aad la wadaagaysaa haddaba sidan waa inaad la wadaagto waxa weeyaane goalskaaga inaad la wadaagto iyo meelaha aad xiisaynayso naftaada inaad ka hormariso. Marka aad la wadaagto ayaa uu ku siin karaa, laakiin se haddaan lama wadaaginba oo aad weydiiso uunoo tiraahdo, "Sideen isu horumarin karaa?" xaggee buu ka odhanaya? Isagaa su-aal kugu soo celinaya. Marka waa inaad garanaysaa sida loo isticmaalo, waa inaad garanaysaa meelahani waa meelaha aad u isticmaalayso. Haddii aad doonaysaan, muuqaal baan idinka soo samayn doonaa sida ugu fiican ee loo isticmaalo ChatGPT, laakiin se muuqaalka waxaa idinkula wadaagaya iyo ka soo socdaba sida ugu fiican ee waxa weeyaan uu kaaga caawin karo sidii aad u horumarin lahayd shakhsiyadaada.